Xukuumaddaa soo magacaawday. Anigu waxaan qabaa xeer bay ku magacaaban yihiin. Xeerkaa lagu soo magacaabay baa lagu ansixin karaa. Asaga xeerkaasa ah lagu soo gudbiyey baa ansixin u ah, ansixin kara. In cid la weydiiyo anigu ma qabo. Intaa waxaa weheliya labada kaloo xubnood oo baarlamaanku, faqradda qodobka 94aad waa sheegaya, faqradda koowaad, faqradda labaad waxaa ku qoran labo waxaa soo magacaabaya xukuumadda, labana waxaa soo magacaabaya golaha wakiilada. Faqradda saddexaad ba haddana waxaa ku soo qoran golaha wakiiladu laba soo dooranaya. Marka horta contradictionka ka jira halkaa, farqiga ka jira laba farqadood waa garan karaysa. Waxaa kaloo jira guddiga doorashooyinka afar xubnood waxaa magaca baarlamaankaas maxaa soo dooranaya waa ku qoran, shanna madaxweynaha magacaabaya. Marka afarta xubnood oo guddiga doorashada processka ay mareen bay maxkamadda dastuuriga xubnaha ka harayna marayaan. Guddiga doorashadana afarta baarlamaanka waa la soo magacaabay, guddoonkaa soo magacaabay, golahuna waa ansixiyey. Marka anigu horta nidaam ka gooniya in lagu ansixiyo kii guddiga doorashadu maray oo kale uma arko. Intaas waxaa weheliyey xeerka maxkamadda dastuuriga ah waa xeer sharci ah oo golayaasha dowladda soo maray. Haddii cidi dhaliilayso wax ka khaldan yahay, ciddi dhaliil qabtaa waa jeedin kartaa, oran kartaa, tala waa ka keensan kartaa, laakiin xeerkaasaa lagu shaqaynaya, isagaana jiraya, hawsha isagaa lagu qabanaya ilaa laga bedelo, isaga ayaa jiraya laguna shaqaynaya. Intaa waxaa weheliya dhismaha maxkamadda sare, shanta xubnood marka lagu daro afarta maxkamada dastuuriga ah waa lagu darayaa afartaas, sagaalkaasay noqonaya. Dhismaha maxkamadda marka wuxuu ka kooban yahay maxkamadda sare shan xubnood iyo laba kayda. Marka waxaan qabaa inaadan anigu hawshaa laga gudbinay la galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha howlwadanada iyo baxda saxaafadda waa salaamayaa. Salaan kadib, waxa aan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaan ku ta'kiidayaa inaanay hadda habboonayn inaynu magacaawno labadii xubnood ee baarlamaanka laga sugayey, iyadoo la sababeeyey maxkamadda sare oo aan dhammaystirnayn, ama guddoomiyihii ha noqoto, Allah u naxariistay, geeriyooday booskiisii, ama ha noqoto xubintii loo magacaabay xuquuqal aadanaha ee iyaduna ka baxday, iyo xubintii kale la leeyahay iyaduna waa dhimatay, waan la soo buuxin. Waxaan anugu ku laari lahaa garsoorka hadda jira oo laftiisa u baahan reshuffle in lagu sameeyo, oo bulshadu ay aada uga cabanayso xaqsoorkooda iyo shaqadoodaba, kuwaasoo u baahan in dib eegis fiican lagu sameeyo, maadaama innagu aynu nahay matalayaashii shacabka. Way ku dhiban yihiin garsoorka hadda jooga, qaabka ay wax u garsoorayaan iyo qaabka ay shaqadoodu tahay aad baa loogu dhiban yahay. Marka anugu waxa aan qabaa in horta kuwa reshuffle lagu sameeyo, labadii xubnood ee uu madaxweynihii hore soo magacaabayna la helo warqadii lagu siinayay xasaanadda ee laynoo soo gudbinayay, innagu kadibna labadii xubnood aynu ku darno, iyagana xasaanadda siino. Markaanoon hadalkayga badinaynin, waxaan ku soo koobayaa hadda kolley ma habboona kolley si aniga ila tahay kalfadhigan aynu u dibdhiganno kalfadhiyada kale, aynu ka gacan buuxsanno, aynu ka fiirsanno concernka aynu ka qabno garsoorka hadda jirana, aynu xukuumadda iyo madaxweynaha u gudbinno si reshuffle loogu sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan qabaa marka laba arrimood. Koow, 30 beri gudahood marka xeerka la ansixiyo baa dastuuri ah in la magacaabo. Xeerku dib u eegis buu noqonayaa, in dib loo eego oo qabiitir lagu sameeyo, oo isla qodobka dastuurka ee qoraya 34 in 30 beri afarta garsoore ee ka baxsan maxkamadda sare waxaa la magacaabayaa 30 beri gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyo xeerka dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Marka si qodobka laftiisa loo raaligeliyo, wuxuu noqonayaa horta xeerka in dib u eegis lagu sameeyo oo xeerkii oo ansixintiisa iyo 30-ka beri la isku beego. Isla qodobka laftiisa wuxuu sida waxaana ku arkay Xeerka laftiisa qodobo ka hor imanaya dastuurka. Qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo dastuurka wuxuu leeyahay afarta garsoore bulshada laga soo xulayo, laba ka mida waxaa dooranaya golaha wakiilada. Waxaan mudanayaasha inaan xasuusiyo ereyga doorasho iyo shaqa soo jeedin iyo ansixin waa laba qodob oo aan shaqa isku lahayn. Qodobkan sida u qoraya wax weeyaan dadka aqoonta sharci leh ee jagadaa danaynaya in guddi la qabto, loo bandhigo, siifiyadooda ay keenaan sidii doorashada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanku halkaas sanduuq u dhigo oo ay markaa cidda ay u arkaan inay ku habboon tahay ay codkooda siiyaan. Waxuu la mid yahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa la dooranayaa bay la mid tahay. Afarta garsoore labada baarlamaanku uu soo ku qoran waa la dooranayaa, lamana soo jeedinayo, lamana xulayo, lamana dhexaynayo. Waa sida dastuurka ugu qortay. Xeerka doorasho maxkamadda dastuuriga ah wuu ka horjeedaa qodobkan uu raacaya, dastuurkeena uu raacaya dhammaan qawaaniinta dalkuna waxaa laga anu marka waxaan soo jeedinayaa maxkamaddii sare waa kala dhiman tahay. Maxaa keenay? Waxaan rabaa xogogaalnimo inaan ku daro sababta xilligii hore loo dhisi waayey. Guddoomiyihii hore maxkamadda sare, Allah naxariisto, Yuusuf Xaaji Nuur, Allah naxariisto, talooyinkiisa qayb bay ka ahayd in maxkamadda sare iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah laysla sugo, weliba tayadooda, maadaama maxkamadda dastuuriga markii ugu horreysay Puntland ay yeelanaysa ay tahay, in laysla dhiso garsoorayaasha iyo dadka maxkamadda sare jooga iyo waxoo dhan. Runtii cilaynna kama ahayn, laakiinse in si buuxda looga fiirsado. Anu markaa waxaan isku talinayaa, mudanayaal, arrintan waa arrin muhiim ah, waana meelaha had iyo jeer.
Guddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaal, horta first waxaan u horumarinayaa maxkamad dastuuriya waa loo baahan yahay in waddanka loo sameeyo, laakiin waxaa waajiba in nidaamka wax loo magacaabay iyo nidaamka loo maro in loo maro baa fiican magacaabisteeda. Haddeer guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay labadii dowladdii hore magacowday inaan dowladdii hore keenin soo gudbinteedii, haddii xukuumadda hadda laga codsadayna inaan la keenin. Sidaa darteed mar haddaan warqadoodii soo gudbintaba aynan hayn, dee waxaynu ka codaynay waxaynu u codayno midna ma yaalliin. Intaa waxaa dheer, maxkamadda dastuuriga ah waxaa lagu darayaa waa maxkamadda sare. Maxkamadda sarena iyadii baaba kala dhiman oo dad badani ka baxeen. Guddoomiyihii waa dhintay, xubin kale waa dhimatay. Siciidoo shalay aan u codaynay wuxuu ka mid ahaa maxkamadda sare, waa ka baxay. Iyadii baa dhisid u baahan, ma garatay? Haddeer haddii afartan nin loo codeeyo oo haddeer 4, 5 sano oo mandate ay qaataan, lama odhan karo haddii markay kuwaan dhacaan bay la dhacayaanna lama odhan karo. Anugu waxba hadalkayaana badinin, waxaan soo jeedayaa degdegtu wax khayra ma leh, aan isla sugno, dibna aan u dhigno. Xukuumadda haddana haddii ay labadaa nin qaadanayso iyo hadday laba kale magacaabaysaa la sugo. Labada golahu iyagu dhibba male, hadda golihii waa joogaa, guddoonkiina waa joogaa, wax problem anigu ma arko magacaabidooda, si kasta ha loo soo magacaabo. Laakiin right now waxaynu u codaynaa meesha inooma yaalliin, waayo warqadadii soo gudbintaba ma hayno. Midda kale, waxaaba la odhan karaa haddii xukuumaddii magacowday ayan soo gudbin ay meeshana ka baxday, iyaguna meeshay ka baxeen waa la odhan karaa, waa lagu doodi karaa, cid cusub baa loo baahan yahay waa la odhan karaa markii dhinaca kale loo eego. Waayo haddii taariikhdii la magacaabay la soo gudbin lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, xukuumaddaanna ma soo gudbin. Marka inagu hawe cidlaa u codayn mayna. Anugu waxaan ku talin lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan sheego in arrintaa dibna loo ku dhigo, waxba aynayna ku degdegin, xilliga ay ku habboonaato oo xukuumaddu ama labadii hore raacdo ama cid kale soo magacaawdo, baarlamaankuna ku daro in la ansixiyo waan qabaa. Taladaydu waa intaa, dib hana loo ku dhigo, waana mahadsan.
Waxaan anigu aaminsanahay sida ay tahayba in qodobkan uu yahay qodob dhammaystiraya dowladnimadeenna, institutionka qaybihii ugu muhiimsanaa, maxkamadda dastuuriga. Runtiina dowladnimada iyo dadkeennana waxay leedahay muhiimad aada u weyn. Sidii xildhibaanadii igu horreeyay ay sheegeen, qodobkani waa qodob aada u muhiima.
Guddoonkuna waxa uu soo jeediyey habraaca dastuurku sida ay tahay inay helaan soo gudbinta xasaanasiinta madaxweynaha. Haddii aan marka waraaqdii lahayn maanta fadhigiina aan u fadhino qodobka, anigu waxaan aaminsanahay aan oran lahaa qodobkaas kalfadhigan gudihiisa muhiim bay u tahay inuu furmo oo uu aan ansixinno. Aynu marka haddii maanta aan warqadii lahayn inaynu qodobada dambe aan dib ugu riixanno oo markaa uusan kalfadhiga aynu la dhaafin, howl maalmeedkeena kale oo maanta inoo yaalana aan gudagallo. Intaas aan mudanayaa soo jeedin lahaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida guddoonku inoo sheegay ama xoogaha u nahay, xubnaha ku biiri doona maxkamadda dastuuriga laba xubnood waxaa soo gudbisay xukuumaddii hore 2016-kii. Digreetadii magacaabistooda unbaa golaha timi, laakiin xasaanasiintii lagu codsanayey goluhu xasaanasiyo looga dalbanayay golaha mayman. Xukuumaddii xilligaa soo gudbisayna way ka baxday meesha. Dhammaystirka marka hawshaas waxay ahayd inaynu maanta hayno labada xubnood oo xukuumadda laga sugayey codsigoodii in xasaanadda la siiyo. Xukuumadda madaxweyne hadda xilka hayana inuu dee sidaa noola u qaatay oo ayiday iyo inuu wax ka qabo kurseena inagu ma garan karno. Marka arrintaas waxaa moodaa arrin aad u kala dhiman, maadaama ay labadaa xubnood oo hore arrintooda aanay caadbaxsanayn, haddana aynaan gacanta ku hayn warqadii laynaga codsanayay in xasaanadda aan siino. Waxaa moodaa hawshani si dhammaystiran aynaan hadda u geli karin. Waxaana ii muuqata inay u baahan tahay in la siiyo waqti. Si markaan u eegno, mar haddii xilligaa ay ahaayeen soo magacaabistoodu, xasaanasiintoodina aan la soo gudbin, xukuumadda xilligaa jirtayna gebi ahaanteed bay meesha ka baxday. Waxaa kaa laga eegi karaa in wax laga bedeli karaa haddii la rabo. Anu marka waxaan u arkaa arrintaan horta muhiimadday leedahay waa isla ognahay, arrintan maxkamadda dastuuriga xubnaha ka maqan maxkamadda sare iyo haddii xubin ama laba ka maqan tahay, iyada waxaan u arkaa haddii kooranku dhammaystiraya maxkamadda dastuuriga ah, waqtigii qofkii ka maqan xilligii la doonaa la buuxin karaa. Iyada dhamaystirkeeduna waa muhiim, laakiin wax weyn iyadu saameyn ku yeelanayso ma arko. Marka anu waxaan soo jeedinayaa in arrintan dib loo dhigo, kalfadhiganna aan hadda hawshaas la geli karin, xukuumaddana fursad loo siiyo inay kuwaas nala qaadanayso soo codsanayso iyo inay wax ka bedelayso, kuwa golaha laga rabana markaa iyagana dee goluhu habraaciisa ku soo gudbiyo, dabeedna iyagoo dhammaystiran aynu xasaanada siino. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsan.